Ninka wadaad ah oo masaajid jooga oo kitaab akhrinaya ee inta soo socota isku darsaday, maxaa la dhihi karaa? Wuxuu taagan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii dhalay nebiga sharafta leh ahlu naar waaye. Waa wax laga naxo. Wuxuu taagan yahay nebigu wuxuu ahaa shakhsi adoo kaleetaa, wuu geeriyooday, risaaluu keenay, wuuna dhintay. Kitaabo waaweyn oo tawxiidka ay ku magacaabayaan ayay sidaas ku soo qoreen. Wuxuu taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii iyo maaragtay in lagu tawasulaa gaalnimo waaye.
Ina abii wa abaaka fi nnaar. Marka uu sharxayey alimaamu Nawawi waxa uu yidhi, waa kan, waa Minhaaj lmuxadithiin, waa kaa sharxi Muslim waay, nacam, alimaam Muslim sharxiisi xadiidkuu sharxa. Marka qowluhu ana rajula qaala ya rasuula Allah ayna abii? Qaala fi nnaar. Falama qafaa dacaahu faqaala ina abii waabaaka fi nnaar. Fiihi waxaa ku jira yidhi xadiidkan ana man maata cala alkufri, qofka gaalnimo ku dhinto, fahuwa fi nnaar, walaa tanfacuhu qaraabatu lmuqarabiin, dadka muqarabiinto ilaahay agtiisa loo dhoweeyey qaraabo inuu leeyahayna ma anfacayso. Wa fiihi xadiidka waxaa ku jira ana man maata fi lfatrati, fatradii la sheegaya lafteeda waa kan, wa fiihi ana man maata, qofkii dhinto, fi lfatrati, fatrada dhexdeeda, laba nebi zamanka u dhexeeyo, calaa maa kaanat calayhi alcarabu, ana man maata fi lfatrati, qofkii dhinto fatrada dhexdeeda, muxuu ku dhimanaa? Laakiin calaa maa kaanat calayhi alcarab, waxay carabtu ku taagnaayeen min cibaadati alawthaan ah, in asnaam la caabudo, fa huwa min ahli nnaar. Qofkii zamankii fatrada dhintay oo sanam caabudi jiray ahlunaar waa yidhi. Walaysa haada kanna ma ahanuu yidhi mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa. Fiir xadiidka inay iska hor imaanayno sheegaa, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, dad aan dacwo gaarin maa ilaahay cadaaba ma ahan, saasuu leeyahay, ma la dhahayo, ma ahanuu leeyahy. Walaysa hada mu'aakhadatan qabla buluuqi dacwa, faina haaulaa'i, maxaa yeele kuwan, kaanat qad balagathum dacwatu Ibraahim wagayrihi, Ibraahim dacwadiisaa gaartay, min alambiyaai salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, dacwatu Ibraahiimaa gaartay. Taas waa mid.
Wuxuu taagan yahay in baabuur la raaco ama diyaarad la raaco oo Nebi Moxamed la soo siyaartaahi waa xaaraam qatcan ayuu taagan yahay. Kumanaanka qof oo taagan masjidka nebiga taagan, hal nin oo ayagaa kuma jiro. Waxay markii ay xagga aadayaanna waxay leeyihiin mikrofonkaa lagaa qaada, waxa lagu leeyahay masaajidka nebiga ku qabo, nebigaaga qalbigaaga ka ilaali, adiga nebigoo col ah ayuu haddaad daba gasho ay ku geynayaan.
Markaasuu Ibnu Taymiya wuxuu u deliishaday nabiga qabrigiisa ziyaaro looma aadi karo, looma safri karo. Asagu wuxuu qabaa, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay, masaajidka nabiga sala allahu calayh wasalam waad u safri kartaa, laakiin markaad masaajidka nabiga tagto sala allahu calayh wasalam ood u safartay kabacdiyaa ziyaaradu mashruucta. Ziyaarada qabriga nabigeena sala allahu aleyh wasalam ilaa markaa way kuu dhowdahuu leeyahay, markaa waadba joogtaaba qabriga nabiga sala allahu aleyh wasalam.
Isagaa ugu horreeyey sax miya? Ma ahan sax, waa looga horreeyey Ibnu Taymiya. Kitaabkan waa Fatxulbaariga, sharxu Saxiix Albukhaari. Marka xadiidkii laa tushadu rixaal ayuu keenay, Bukhaari wariyey. Ibnu Xajar marka sidaan yiri: faqaala shaykhu Abu Muxamed Aljuwayniyu, Abu Muxamed Aljuwayni Ibnu Taymiya waa ka horreeya, Abulmacaali Aljuwayni aabbihiis waay, min asxaabi alwujuuhuna ka mid ahaa Abu Muxamed. Waاkhtulifa fi shaddi alrixaali ilaa gayriha kaaldahaabi ila ziyaarati asaalixiina axyaءan waamwaatan waila almawaadici alfaadilati liqasdi اtabaruki biha wasalaati fiiha. Faqaala shaykh Abu Muxamed Aljuwayniyu, marka wuxuu yidhi: yaxrumu shaddu alrixaali ilaa gayriha, masaajidan saddexdaa waxaan ahayn in loo safraa waa xaaraan, bidaahiri hada alxadiid, xadiidkan laa tushadu rixaal daahirkiisa. Wa ashaara alqaadi Xusein, alqaadi Xusein isana aimada Shaaficiyada Khuraasaaniyiintuu ka mid yahay. Wa ashaara alqaadi Xusein ila ikhtiyaarihi, arrintaa inuu doortay. Wa bihi qaala Ciyaad oo Maalikiyada ka mida, qaadi Ciyaadna saasuu doortay, iyo wadaa'ifa iyo koox culummada ka mida. Ibnu Badana sidoo kale saasuu doortay, Ibnu Badat Alcukburi oo Xanaabilada ka mid iyo rag kale. Wayadullu calayhi maa rawaahu asxaabu sunan ayaa tusayu yiri min inkaari Basrata Alghifaariy Calaa Abi Hurayrata uu ku inkiray khuruujahu ila tuur, Jabal Tuur oo u baxay. Wa qaala lahu: low adraktuka qabla an takhruja maa kharajta. Haddaan ku soo gaari lahaa intaada bixin ka hor, haddaan ku haleeli lahaa, ma baxdeen. Wastadalla bihada alxadiid buu deliishaday, fadalla cala annahu yaraa xamla alxadiidi calaa cumuumihi, wa waafaqahu Abu Hurayrana waa ku waafaqay. Hadalkaas Ibnu Xajaraa wato. Alimaamu Nawowina sharxa Muslimka saanoo kale wuu sheegay, Abuu Muxamed Aljuwayni sidaas inuu qabay. Waxaa kaloo ku sheegay Rawdatu Daalibiinkana waa ku sheegay. Marka mas'alada mas'alo oo ma ahan Ibnu Taymiya la dhalatay maaha, isaga oo dhalay oo uu keenay ma aha.
Waxay taagan yihiin ood aragteen nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisii sharafta lahayd injiray leedahay.
Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah sharxu Saxiixi Muslimka wuxuu ku yidhi xadiiska markuu sharxay Umu Xaraam xadiidkeeda, taflii bifatxi taa wa iskaani lfaa'i fiihi buuri. Fa'da markii la kordhigo, waxaan leeyahay ta'da la kordhigo, fa'dana la reebo, taflii la dhaho. Fiihi jawaazu falyi ra'si buuri. Waxaa xadiiskaa ku sugan oo laga qaadanayaa madaxa in falyi lagu sameeyo, oo muxuu yahay? Wa qatli alqamli minhu wa min hayrihi, injirta in laga dilo madaxa iyo wixii kaleen injirta ahaynee ku jiraba in laga dili karo waa xadiisku tusayaa buuri. Waa xadiiskee? Waa xadiiskii Umu Xaraam ee murankuba ka yimidee la yidhi wadaadku waa ku gaaloobay oo nebigaa injir laga gurahayeyba yuu yidhi. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi waxaa laga qaadanayaa in injirta la dili karo oo la guri karayo.
Walaalow, intaasoo dhan qaa'imadaas iyo inta aan ilowsan yahay hadda ilowsanahay oo carabkayga uusan qaban karin, ninkay u tixan yihiin nebiga col mou leeyahay mase lama aha? Jawaabta bulshada Soomaalida laga rabaa.